Waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan oo khayrka badnay. Asbuuc ayaa ina ka tegey. Asbuucaasna acmaashaynu la nimid, Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inoo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Inta inoo hadhayna khayrka iyo acmaasha wanaagga badanoo ku jidha Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Kuwii bisha Ilaahay ugu naxariista ugu dambi dhaafayna Ilaahayna ku dara. Bishan fadaaisheeda waxaa ka mid ah, sida Qur-aanka Ilaahay inoo ku sheegay, inay tahay bishii waxyigu nebiga uu ku bilowday sala Allahu calayhi wasalam, oo Qur-aanka ugu horreyn la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaat min alhuda waalfurqaan. Mar kale Allah waatuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Labada aayadoodba waxay caddaynayaan ee Qur-aanka soo digitaankiisu inuu bilowday ee bisha Ramadaan. Sidaas daraaddeed ayaa bisha magaceeda waxaa ka mid ah shahru lqur'aan. Cibaadaadka Ilaahay lagu caabudo bishaas kuwa ugu fadliga badanna waxaa ka mid ah in Qur-aanka akhriskiisa la badiyo oo dadaalkiisa la badiyo. Sidaas darteed ayay laga maarmaan tahay khudbooyinka bishaan dhex dhacaya mid ka mid ah Qur-aanka in lagu soo qaato. Ikhwaani fi liimaan, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey oo Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed oo ah khayru khalqillaah sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu kusoo dhiibay, ummaddiisuna ay ku noqotay khayrul umam Qur-aanka dartiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey inuu dastuur u noqdo caalamka ilaa ayaantii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay soo diray sala Allahu calayhi wasalam ilaa qiyaamada ay ka dhacayso. Dadku inay ku dhaqmaan Qur-aanka caqiide ahaan iyo cibaado ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo mucaamalad ahaan intaba waxay ku dhaqmayaan oo mar walba hadalkooda iyo ficilkooda iyo qalbigooda ay ku miisaamayaan Qur-aankaas Ilaahay inuu noqdo. Sidaasa Ilahay usoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana qofkii ku dhaqma, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday wax walba waxa ugu habboon in Qur-aanku uu ku hagayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kalimaadkaas kooban ayaa Ilaahay ku dhammaystiray Qur-aanka faa'iidada uu leeyahay. Qur-aankaas qofkii ku dhaqma oo raaca wuxuu ku hanuuninayaa wax walba waxa ugu fiican, wax walba oo maskaxaada ku soo dhaca waxa ugu fiican oo ugu habboon adduun iyo aakhiraba ayuu ku hagaya. Sidaasaa Ilahay inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala sida uu Qur-aanka ammaanaya iyo sida uu inuu ku faa'iideynayo, Allah waatuu lahaa: "Qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim." Sidaas ayaa Qur-aanku wuxuu u yahay hanuun lagu gaarayo Ilahay raalli ahaanshiisa subxaanahu wa tacaala, lagu gaarayo waddooyinka lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba, mugdiyaalka oo dhan lagaga baxayo, nuurka iyo iftiinka lagu gaarayo, jidka toosan oo ilaa jannada lagu gelayo Qur-aanka dadka qaadsiinaya wey. Sidaa daraaddeed Qur-aanka waajibaad baa ina ka saara oo qof walba oo ina ka mid ah laga rabo inuu Qur-aanka ku dhaqmo oo waajibaadka uu ilaaliyo. Ugu horreyn waxa weeye aliimaanu bilqur'aan, Qur-aanka inaynu rumayno. Allah waa isaga muminiinta ku ammaanay meelo badan inay yihiin kuwa rumaynaya kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur-aanka uu ka mid yahay. Waaladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Inaynu rumaysannahay 100% si yaqiin ah aanu hubno Qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loox maxfuud laga soo raray, malaku Jibriil loo soo dhiibay, isagoo sidiisii ahna soo gaarsiiyey Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, isagoon waxba lagu darin waxna laga dhimin, inuu yahay maxfuud Ilaahay xaggiisa laga ilaalinayo ilaa qiyaami saaca. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Xaraf iyo xarako midna inaan lagu dari karin lagana bedeli karin. Intaas kadib haddana waajib waxaa ina ku ah Qur-aanka in la barto, in la akriyo, waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaado lagu cibaadaysto. Qur-aanku kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Ilaahay baana ina faray Qur-aanka inaan akhrino. Watlu maa uxiya ilayka min rabbik laa mubadila likalimaatih faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Aayaadkaas iyo aayaad kaleba Ilaahay waxa uu ina ku faray ee Qur-aanka inaan akhriskiisa badinno. Nebiguna aad buu inuu ku booriyey sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaa ka mid ah axaadiista ee nebiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam.
Iqra'u lqur'aana fainahu yajii'u yowma alqiyaama shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriskiisa badiyo akhriya, maalinta qiyaamada qofka qur-aanka akhriya qur-aanku waa u shafeecayaa. Ilaahayo wuxuu leeyahay hurdadii baan u diiday, waqti badan buu akhrin jiray, isagaa naarta qofka xijaab uga noqonaya, jannada inuu galana qofka sabab u noqonaya. Waa xujo qofka qur-aanka barta oo ku dhaqma, Ilaahay agtiisa xuju u noqonaya. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam isagoo ina ku boorinaya qur-aanka akhriskiisa inaan badino: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana. Hal xaraf oo qur-aanka ka mida qofkii akhriya ajar buu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halka xasanana 10 laab ayaa laga dhigayaa. Oran maayo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam alif laam miim xaraf weeye, laakiin alifun waa xarfun, wa laamun xarfun, wa miimun xarfun. Alif laam miim qofku hadduu intaa yidhaahdo 30 ajar baa loo qoraya. Bal khayrka halkaa yaalla fiiri. Sidoo kale qur-aanka akhrika la akhrinayo laba siyoodba waa laga rabaa qofka mu'minka ah inuu ugu diyaar garoobo. Tan hore waxaa weeye alwirdul yowmiy, cibaado joogto ah oo qur-aanka akhriskiisa ah qofku inuu leeyahay. Weliba bisha Ramadaan marka lagu jiro waa bishii qur-aanka, qofku inuu isku dayo inuu dhammeeyo ugu yaraan hal mar qur-aanka inuu dhammeeyo, laba jeerkii dhammayn kara, saddex jeerkii dhammayn kara, ka badankii dhammayn kara. Qofku inuu leeyahay qadar go-an oo maalin walba uu akhriyo, oo wax kastoo yimaada inta uu caafimaadka waxna akhrin karo aanu dhaafin waa inuu leeyahay. Mana aha Ramadaanta keliya eh, sanadka oo dhan ayaa qofka laga rabaa inaad leedahay wirdi joogto kuu ah oo qur-aanka ka mido aad akhrisanaysa, haddii qur-aanka akhriisa Ilaahay ku baray. Midda labaadna waxa weeye qur-aanka marka la akhrinayo loo baahan yahay alta'amulu watadabbur. Qur-aanka in la iska maro lama rabo. Qofkii qur-aanka macnihiisa inuu ku tadabburo, inuu ku fekero, maxaan ku idhahdaa, qalbigiisa cabsi Ilaahay inay ku jidho. Marka qur-aanka qofku uu akhrinayo, wixii qur-aanka lagu farana qofku inuu ku dhaqmayo, wixii laga reebayna qofku inuu ka harayo. Qof walbana inuu qur-aanka wax ka xifidsan yahay arrintaa waa lagama maarmaan. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu alay slam xadiis saxiixa inuu ku yidhi: ina aladii fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Qofka qalbigiisa wax qur-aan ah aanay ku jirin guri dumay oo baaba'ay oo kale wey. Kolleyba qof kastoo muslimi faatixada iyo dhowr suuradood waa yaqaanaa, wax kale haddaadan akhrin karin intaa akhri. Mideeda kale qur-aanka barashadiisu da' ma leh. 80 jir baa lagu baran karaa, 90 jir baa lagu baran karaa, ka weyn baa lagu baran karaa. Dad badan oo gaboobay ayaa qur-aanka Ilaahay u fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Qofka qur-aanka hadduu usoo jeensado oo qalbigiisa siiyo, Ilaahay waa u fududaynaya subxaanahu wa tacala, wuu xifdinaya, wuuna baranaya. Dhinaca kale waxaa waajib ina ku ah qur-aanka in lagu camal falo, waana ahmiyadda koowaad oo qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa miraha rumaynta qur-aanka aynu rumaysannahay, qur-aanka in lagu dhaqmo oo qofku caqiide ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo cibaado ahaan iyo mucaamalaad ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, arrimo bulsho ahaan, wax walba qofka qur-aanku inuu hogaamiyo oo qur-aankii la dhaqan geliyo. Qur-aanku waa manhajkaas kaamilka ah. Watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Wax walbaynu u baahan nahay ama nas ahaan baa loo sheegay ama qawaacid guud baa qur-aanka lagu sheegay oo waxaynu u baahan nahay ay soo hoosgelayaan. Nebiga ayaana sii fasiray sala allahu calayhi wasalam oo sii faahfaahin. Qur-aanka ahmiyadda koowaada loo soo dejiyey waxaa weeye in lagu dhaqmo. Aayaad fara badanna sidaasaa Ilaahayna ku faray: wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah. Saddex aayadood suuratu Maa'ida Allah waatuu ku yidhi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexdaa aayadoodba Ilaahay wuxuu ku eedeeyey dadka qur-aanka aan ku dhaqmin. Mar gaalnimo ayuu ku xukumay, marna dhaalimiin inay yihiin ayaa Ilaahay ku xukumay, marna faasiqiin inay yihiin ayaa Ilaahay ku xukumay. Hadbana waa qofkaasi waxa qur-aanku ka aaminsan yahay iyo inta qur-aanku ka dhaqmay inta uu ka tegayo ayay ku xiran tahay. Nabigeennana waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: yu'taa yowma alqiyaama bilqur'aani wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya.
Taqdumuhu suuratu lbaqara wa aalu Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Maalinta qiyaamada Qur'aankii ayaa imaanaya iyo dadkii Qur'aanka ku dhaqmi jiray, wa ahlihi aladiina yacmaluuna bih, ehelkiisii Qur'aanka ku dhaqmi jiray, iyadoo Qur'aanka ay hogaaminayaan suuratu lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Markaas ayay ciddii ku dhaqmi jidhay suuradahaasi ay ka doodayaan, iyagaa u doodaya oo difaacaya. Asxaabtii Nebiga radi Allahu tacaala canhum dhaqankoodu wuxuu ahaa aayad kastoo Ilaahay uu soo dejiyo lafdigeedana way baran jireen, waa xifdin jireen, macnaheedana waa ku dhaqmi jireen. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu waa isagii lahaa: kaana rajulu mina idaa tacallama 10 aayaatin lam yujaawizuhunna xataa yacrifa macaaniyahunna waalcamala bihin. 10 aayadood haddii qof annaga naga mid ah uu barto, 10-ka aayadood ma aanan dhaafi jirin ilaa macnahoodana aanu fahanno, camalkoodana aanu ku dhaqanno, oo sida Ilaahay u soo dejiyey aanu ugu dhaqanno. Qur-aanka marka lagu dhaqmayo laba siyoodba waa loogu dhaqmayaa. Kan hore waxaa weeye qof walba gaar ahaantiisa inuu ugu dhaqmo, oo Qur-aanku inuu rumeeyo, salaadii Qur-aanku faray in la tukado, zakada in la bixiyo, dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan oo Qur-aanku ina faray qofku inuu la yimaado, mucaamalada dadka sidee loola dhaqmayaa, xiriirka idinka dhexaynaya muxuu yahay adiga iyo waalidka, awlaadaada, dadka kale ee deriska. Qofku naf ahaantiisa Qur-aanka inuu dhaqan geliyo, oo qof walba oo adigu aad isku miisaantid Ilaahay kitaabkiisa see ugu dhaqmaysa, maxaad ka haysaa, maxaase kaa dhima. Dhinaca labaad oo la rabo Qur-aankii laga dhaqmo waxa weeye camalul umma, ummaddu guud ahaan Qur-aanka inay ku dhaqanto, dowladooda iyo nidaamka ummaddu ay leeyihiin iyo dadka madaxda u ah inuu noqdo Qur-aanku midka hagaya oo ay ku dhaqmayaan. Sidaas ayaana Ilaahay dadka muslimiinta Ilaahay ku waajibiyey. Nabiyullaahi Maxamed baa laga bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Dowladdii islaamka ah markuu madaxda u ahaa, Allah waatuu ku yidhi: faxkum baynahum bimaa anzala Allah, dadka ku xukun rasuulka Ilaahayow wixii Ilaahay u soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq. Markii nebiga la faray sala Allahu calayhi wasalam dadka inuu Qur-aanka ku xukumo, dhinaca kale nebiga waxaa laga reebay dadka gaalada ah iyo dadka Qur-aanka khilaafsan waxa iyagu ay rabaan, qawaaniintooda iyo dasaatiirtooda iyo hawooyinkooda waxa ay degsadeen inuu raaco ayaa laga reebay. Maxaa yeelay mar haddii qofku cid kale waxay dejisay, gaala ha ahaato ama islaam ha ahaato, oo Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan uu raaco, kitaabka Ilaahay ma raaco. Waxa kitaabka Ilaahay raacaya waxa weeye qofka Ilaahay kitaabkiisa ku gaabsada, ku dhaqankiisa bes. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waatuu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk. U fiirso labadaa amar, laba aayadood isku xiga Suuratulmaa'ida ayaa nebiga Ilaahay ku faray sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda horena waa arkayna markii Ilaahay uu faray Qur-aanka iyo wixii Ilaahay soo dejiyey dadka inuu ku xukumo, waxaa laga reebay dadka Ilaahay khilaafay hawooyinkooda inaanu raacin mar haddii xaqaas uu ku yimi. Aayadda labaadna sidaasoo kale markii nebiga la faray sala Allahu calayhi wasalam dadka inuu Qur-aanka ku xukumo, mar kalea waxa li walaa tabic ahwaa'a, war dadka hawooyinkooda ha raaci, waxdarhum, weliba ka digtoonow baa layidhi, can an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey waxuun ka mid ah, wax yar oo ka mid ah xataa inay kaa leexiyaan ka digtoono baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lama odhan Qur-aanka oo dhan, wax ka mida wixii Ilaahay soo dejiyey. Haddii sharciga Ilaahay 100 uu ahaa oo 10 aan lagaga dhaqmin, Qur-aanka Ilaahay laguma dhaqmin subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka ku dhaqankiisa yaa fulinaya oo xilkaas uu saaran yahay? Ugu horreyn wuxuu saaran yahay dadka madaxda ah oo dadka muslimiinta madaxda u ah. Ilaahay ha kaga cabsadeen, booskii nebiga ayay dadka u joogaan sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ugu joogaan Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecada islaamka inay dhaqan geliyaan, dadka inay ku xukumaan, taas keliya dadka inay sharci iyo qaanuun uga dhigaan, iyada inay ku hogaamiyaan. Dadka madaxda khiyaar ma leh waxay doonaan inay samaystaan oo Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan subxaanahu wa tacaala. Marka iyaga ayaa booskii jooga, waajibba ugu horeeya iyagu ku dhacay. Dadka madaxda dadka haddaanay ku xukumin shareecada Ilaahay, dadka shacabka ahi wax badan dhab ahaantii Ma samayn karaan oo wax badan ma qaban karaan. Dhinaca kale, waxaa laga rabaa dadka madaxda ah sidii Qur'aanka Ilaahay ku faray, siday wax xukumi lahaayeen iyaga looma dayn. Qur'aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Labadaa rukni oo siyaasadda iyo dowladnimadu ay leedahay waa inay ilaaliyaan. Wixii gacantooda soo gala oo ammaano ah oo ummadda ay u hayaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday daday madax u yihiin ay tahay, hadday tahay wax walba, ammaanada inay ilaaliyaan oo sida ugu habboon inay u gudaan. Rukniga labaadna waxa weeye dadka dhexdiisa cadaalad inay ku xukumaan. Cadaaladda la isku xukumayaana waa Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cadaalad kale ma jidho. Meel kastoo laga keeno, wixii kaloo la keena dulmi iyo baatil weeye. Maanta haddaynu Soomaali nahay marka, cid inoo ka baahi badani ma jidho Ilaahay inta loo noqdo, shacab iyo maamulba, in Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo. Taasaynu ku badbaadayna. Dulumaad miiran ayaa ina ku hareeraysan, Qur'aankana mugdiyaalka lagaga baxa. Aayaddii waataynu soo marnay, Ilaahay subxaana inuu ku sheegay: "Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur." Siyaasaddii baa mugdi ina kaga jira, dhaqaalihii baa mugdi ina kaga jira, amnigii baa mugdi ina kaga jira, arrimihii bulshada, waxba caafimaadkii iyo waxbarashadii, wax badan baynu ka liidanay. Haddii Ilaahay kitaabkiisa siduu yahay loogu dhaqmo, waxaasoo dhan waa ka bixi lahay. Dowladda adduunyada ugu dowlad fiican oo ugu maamul fiican ayaynu noqon lahay. Allah mustacaan. Xilkaasi marka dadka madaxda buu saaran yahay. Maanta Ilaahay ha ka cabsaday. Waqti adag bay Soomaali maraysaa, aynu wada ognahay, oo ummaddii dalkeedii iyo diinteedii jiritaankeedii ay khatar ku jirto, oo aynu ognahay in loo soo dhiiladhaansaday maanta, oo cid walba ay leedahay kuwaani burbure ah, baabe'e ah, saamigiina ka qaata. Maslaxadda gaarka ah ha laga hormariyo, maslaxadda guud ha laga hormariyo. Qofku hadduusan maslaxadda guud ilaalin, tiisa gaarka ana u ilaashami mayso. Halkaas Soomaaliya waxaa dhigay siyaasi kursigiisa iyo dantiisa ummadda danteedii ku ilaalinaya. Ilaahay kaga cabsadeen, ha u soo jeensadeen oo hal mar ha ka fekereen intay isu yimaadaan: war shacabkan Soomaaliyeed oo dulman oo dhiban oo shucuubta adduunyada xagga horumarka kuwa ugu liita ah, war maxaa u dan ah, maxaa maslaxada ugu jidha? Hal mar ha ka feker. Kulliba hadda ka hor kama ay fekerin intay isu yimaadaan, laakiin taa hal mar ha ka fekereen. Ilaahayna ha waafajiye subxaanahu wa tacaala. Maanta xilka saaran waxaa ka mid ah ummadda in la mideeyo, midnimadeedii, dowladnimadeedii in la soo celiyo, dadka ajnabiga ah in laga kaaftoomo. Waynu maqlayna hadda dhaqaalaha ugu badan kuwii bixin jiray inay yidhaahdeen annaga waxba bixin mayno. Bini aadan waa sidaas, weliba gaala ninkii isku hadlaya meel xilluu uga taga. Warsandareertada iyo waxaan qiimaha lahayn oo dowladaha ajnabiga aad ku qabtaan iska daaye. Oo weliba taasna waa midda keentay inaan la heshiin, qof waliba inuu gaar wax u gooso yidhahdo anigu tayadaan wadanaya. Waxa keenay waxa weeye dowlad shisheeye wax lagu qabo. Taa haddii la waayi lahaa waa la isu imaan lahaa. War haddaad heshiisaan, wallaahi waddankiina waxaad ka heshaan baa ka badan oo idinka badan oo aad ka dhergi lahaydeen oo shacabkiina u dhergi lahaa. Maxaa yeelay dowlad haddii la noqdo, la midoobo, khayraadka waddankeena Ilaahay dhex dhigay oo aan la koobi karin ayaa lala soo bixi lahaa. Kuwa maanta gacantaa u dhiganaysaan idinka idin baryi lahaa, marti idin noqon lahaa, laakiin meelay taladii iyo go'aankii aad arrintaa ku qaadan lahaydeen. Ilaahay ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka sidoo kale xuquuqda inuu ku leeyahay waxaa ka mid ah oo layna ku waajibiyey marka la barto inaan lala fadhiisane dadka in la gaarsiiyo. "Balliquu cannii walow aaya", waa tii nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, waana tii nabiga la faray ee "Qul haadihi sabiil adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii." Kulligeen waa inuu noqonnaa ducaata ila alqur'aan, dad dadka ugu yeeraya Ilaahay kitaabkiisa, in la barto, in la fahmo kitaabka Ilahay, in lagu dhaqmo subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kale, Qur'aanka xilkeena ka saaran waxaa ka mid ah tawqiiruhu wa tacdiimuhu wa siyaanatuhu cala alimtihaan. Qur'aanka in la weyneeyo, in la ixtiraamo, meel xun in la dhigin, inaan la dhigin. Haddii bugaag iyo kutubo meel ay yaalliin Qur'aanka ah, Qur'aanka ugu saramari, waxa ka saramarin kitaabka Ilaahay. Wax walba isagaa ugu sarreeya. Meel xilla ha dhigin, meel xun ha ku tuurin, suuli iyo meelaan fiicnayn ha la gelin. Qur'aanka maro badan, weliba dadka da'yarta ah, dayac badan baa ka haysta. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay weyneeyey oo Ilaahay ixtiraamay. Innagana Qur'aanka waa inuu ixtiraamo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Qur-aanka kuwii ku dhaqma sidii Ilaahay usoo dejiyey, Ilaahayna ka dhigo. Waxyaalaha kale oo Qur-aanka Ilaahay ka horjeedana Ilaahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala.